Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Beledweyne oo lagu dhammaaday, xeradii Lamagalaay oo dhulka lala simay islamarkaana la burburiyey, saddex qarax oo isxigxigay oo xoogan oo Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadeen xeradii Lamagalaay oo ay isugu imaan jireen mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan. Faaqidad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne meel lagu dabiibo ayaa la waayey, maadaama isbitaalkii ugu weynaa magaalada Beledweyne kal hore la burburiyey. Xoga sirdoon ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo muuqaalo naxdin leh oo qaraxyadaasi laga helay. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo ka hadashay, war deg dega soo saartay, amar culusna bixisay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aad buu uga hadlay dagaaladan Al-Shabaab lagula jiro iyo qaraxyadii ay ka geysteen Beledweyne, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in kooxdan la cirib tiro oo la baabi'iyo, dalkana laga xoreeyo. Faaqidad ayaynu gelin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen sidoo kale waa uu ka hadlay, waa uu ka tacsiyeeyey. Barnaamijkeena ayaynu idinkugu lafaguri doonaa xogo xasaasi ah oo arrimahaasi oo idinku gadaaman. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya sidoo kale war culus ayay ka soo saartay qaraxyadii saddexda ahaa ee Al-Shabaab la bartilmaameedsadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadee saaxib, meel welibaa joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mareerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Khasaare xoogan ayaa soo gaaray dad rayid ah iyo sidoo kaleba dad mas-uuliyiin ah kadib ka gadaal markii kooxda Al-Shabaab ay saddex qarax oo culus oo xoogan la bartilmaameedsatay xerada Lamagalay oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo laba ka mid ah ay isxigxigeen, sidaa ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Qaraxyadan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, iyada oo labada qarax ee ugu horeeyay ay dhaceen subaxii hore ee maanta, kuwaas oo ahaa kuwo lagu soo xiray gawaari. Labada qarax ee hore ayaa lala beegsaday xarunta Lamagalaay oo fadhiisin u ah madaxda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka, halka midka saddexaad uu fuliyey qof qarax isku soo xiray, waxa uuna ka dhacay saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadii ka dhacay saakay Beledweyne ayaa waxaa la xaqiijiyey in dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle Zakariye Hure iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maadey. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, waxaana afhayeenka kooxdan Cabdicasiis Abuumuscab uu sheegay in ay ahaayeen kuwo ismiidaamina. Beledweyne waxay xudun u ahayd abaabulka dadka deegaanka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab, oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaankaas tuulooyin badan uga qabsadeen Al-Shabaab. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa war ka soo saartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed lasoo dhigay bogga Twitterka ah ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Maraykanku wuxuu cambaareynayaa weerarada Al-Shabaab ee Beledweyne oo lala beegsaday saraakiisha dowladda ee ka shaqeynayay sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee u adeegaya dhaawacyada. Waxaan tacsi u diraynaa dadka laga dhintay, waxaan dadka Soomaaliyeed ku taageeraynaa dagaalka ay ku raadinayaan nabad iyo mustaqbal fiican. Qaraxyadan ayaa imaanaya iyada oo gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo xoogan oo kooxda Al-Shabaab looga xureynayo gobolka. Howlgalladan oo hadda socda muddo bil ku dhow ayaa waxaa Al-Shabaab looga saaray deegaano badan. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu soo saaray amar deg deg ah kadib qaraxyadan ka dhacay Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qaraxyadii xooganaa ee ka dhacay Beledweyne ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale in ay gurmad deg dega u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxyadaas. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu si kulul u cambaariyey weerarka qaraxyada ahaa ee gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Falkan wuxuu caddeyn u yahay sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabadiidku daadinta dhiigga dadka shacabka ah, waana mid ay rabaan in ay ku niyad jabiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeenna qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadkii naftooda ku waayey weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Beledweyne, isagoona Ilaahay uga baryay caafimaad deg deg ah iyo in uu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaas. Ugu dambeyntiina waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii dambe ka socday gobolada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo si gaara loogu lafaguray xaaladda magaalada Beledweyne oo Al-Shabaab ka geysteen qaraxyo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Kulanka ayaa looga hadlay qaabkii gurmad deg deg ah loola gaari lahaa shacabkii ku dhaawacmay qaraxyada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen Beledweyne ay tusaale u yihiin in ay u babaacdhigi waayeen awoodda ciidamada kula dagaalamaya furimaha ay beegsanayaan shacabka birmageedada ah ee ku dhaqan magaalooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay guud ahaan howlgallada dib u xoreynta dalka ka socda iyo xaaladda guud ee gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qaraxyadan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyada oo ku geeriyoodeen mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Doctor Zakariya Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda Hiiraan Abuukar Maadey. Sidoo kale waxay dhaawacyo soo gaadheen taliyaha ciidamada daraawiishta Hirshabelle Axmed Derer iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shire. Haddaba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka badbaaday qaraxyadan waa uu hadlay, waxauna u waramay idaacadda BBC da, waxauna faahfaahin ka bixiyey sida loo fuliyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxyadii ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa bartilmaameedka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Jayte oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in xilliga uu qaraxa dhacayay ee aada mashquul u ahayd xaruntu, isagoo xaqiijiyey dhimashada dhowr askari oo ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah. Waxaa dhacay saakay fal fulaynimo ah, inta aan hadda xaqiiqsannahay dad badan oo shacab ah ayaa ku baaba'ay. Aniga xafiiska ku jiray, dadkii hortiisa tubnaa waxay noqdeen dhimasho iyo dhaawac, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda xaqiijiyeen geerida wasiirka caafimaadka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, ayna weli wadaan baaris la xiriirta khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas. Nimankaas Al-Shabaab iyo annaga way noo qooshan tahay, waa niman fulay ah oo qaraxyadaas ayay dadka la egtaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka way bad qabaan oo way la joogaan hadda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dadka ku dhaawacmay qaraxyadii ay markaasiba maanta ay u daabulayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo meelihii kale ee adeega caafimaadba ka heli karaan, maadaama kal hore uu qarax ku burburay isbitaalkii weynaa ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey sida uu u arko in Al-Shabaab uu ku baacsanayo duurka ay maanta ugu yimaadeen xafiiskiisa oo markaasiba qarxiyeen, ayaa waxa uu ku jawaabay in ay ahayd wax laga filan karo ayna tahay naflacaari tii u dambeysay. Haddii aad waxaad garanayso amaba haddii aad wax aad garanayso ka shaqaynayso, waxa kaga imaan karana waa taqaan. Hadda itaalkoodii waxa uu ku soo aruuray in qarax kusoo xiraan baabuur. Waxaa kasoo afjarnay in ay faltamaan oo markaasiba xabad ridaan ayna galaan dagaal toosa.
Saddexdii qarax ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ahaayeen wax laga sheekeynayay oo laga lafugurayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Kuwana waxa ay niyad jebin karaan shacabka heeganka buuxa ugu jira la dagaalanka Al-Shabaab, ayay leeyihiin qaar ka tirsan khubarada ammaanka, balse dowladda ayay waxa ay ku dhiirigelinayaan inay sii wado dagaalada. Wixii xoogaa ay kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faraga Mareykanka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa baadii nuxurka oo idile nabadgelya, saaxiibaya.